Soo dhawaa saaxiibayaal, saddex maxaa ku cusub? Maxaa laga dhahay ardaygii maanta noqday masterka Arteta waaye? Laakiin Arteta maantay City inay qaadato bareejo ada soo baxaa say ku aliftay inaad ku cayaarto bilaateen la'aan, inaad maanta wada fariisisto Ethan Nwaneri, inaa fariisiisay. Laakiin maantay Pep nolosheeda iyo kow inaan arko Pep Guardiola leeyahay, Pep Guardiola now 5 back 3. Maanta iyo kow Mikel waa tegey. Mikel waa tegey. Bareejada waxay ahayd wax dahaba, laakiin Mikel wax ma ka barto qaladkiisa. Maanta Arsenal waa adkaan kartay. Ninka intuu bis dhahayo Odegaard oo keliya fouls galayaaba baarka oo haatan jawaabtiisa naadiga Madrid. Waxaan soo doonaa xitaa Onana oo haatan ceebeysanayo xidiga lagu soo lacag beelay, soo lacag beeshay Eves ilaa ay Karim Benzema iyo xidig Harry Kane Yamal ay qaadayo Ballon d'Or saaxiibtiisa saro saara leegta ilaa seerta. Maanta ay weyseen, maanta waxaa ii weyseen anigoo awalba qad la'aan la liliicayay oo qad la'aan ii haysay aa taleefankii iga sii halaabay. Taleefankii ani dadka miyihi oo isticmaal camera miyani. Ani saddexda video maanta iga heshiin waxaan kusoo duubaa taleefon. Taleefankii yaa marka maantay itakaateeyaba anoo awalba qad la'aan la liicaayay oo dhahayay qadkaan Yurub uu joogaa ayuu Cali baan waa waxaas. Meesha aad joogo qad ma lahan. Yeesh, meesha awal joogo Jarmalkaa joogay inuu qad quality lahaa, inuu qadkiisa level high, laakiin meesha aad joogo qad ma lahaba. Marka saas maanta ii weyseen. Haddaa marka qaar ii weysaan, ogaada taleefon ma haysto. Insha Allah waxaan rajeynaya inay baashi saacido, taleefon aad soo qaato nidaamka insha Allah. City Arsenal horta maanta waxaa baranay mar kale inuu qalad galaayo Arteta. Arteta macallimiinta qaar qaladkooda waxay ka bartaan, laakiin Arteta maantay qaladkiisa waxba ka barto. Liverpool aan ku heynay Ethan Nwaneri, maxaa u aamini weysay? Ethan Nwaneri maxaa u aamini weysay? Dahabi waaye, dacyar waaye, jakatoor waaye, dhalinaayo waaye, dhiibaayo waaye. Wuxuu dhamaantay maya. Labo Eberechi Eze fariisiye. See ku socon kartaa bilaateen la'aan Arsenal? See ku socon kartaa? Ma socon karto bilaateen la'aan. Arteta maanta barajada uu qaatay horta way ficneed, dahabiyay ahayd, laakiin waxay ku sii lahayd inuu number 10 keeno. Lowla kusoo bilaabi lahaa maanta waa la garaaci lahaa Pep iyo kooxdiisa. Maanta waxay ku bilaabatay 0-0. Waxaa gool dhashay Erling Haaland. Hadda isbuuc markuu butinayay waxaana haystaa wiil joog dheere ah oo gabal la yidhaahdo oo quality ah oo physical ah, waa la agmaray. Xitaa mar qalad waxaa iskala hayeen Gabriel iyo Saliba, waa isfiirsadeen, Haalandna ku faa'iistay. Waa qaabka lagu yaqaano weeraryahanka. Haddaa rabto weeraryahan waa inuu qayaano yaqaanaa, aragti leeyahay, dhac samayn karo, cayaari karo. Maanta marka wuxuu mid ka faa'iistay chancekiisa, gool ku tuurtay. Xitaa maanta wuxuu barajeeyey weeraryahankii hore tanadii Manchester Ole Gunnar Solskjaer, laakiin muxuu ku barajeeyey rikoorka yar. Hal ayaa haatan cayaaray 200, wuxuu ciyaaray 102,000 ciyaaray, wuxuu haystaa 91 gool. Waxaa hore u sameeyey Ole Gunnar Solskjaer oo haysto 9 gool, laakiin wuxuu ku sameeyey 235 maalmood, macnaha 35 kulan, micnaha waa boqol iyo something keena ku sameeyey. Inta uu ku sameeyey Solskjaer ahaa gaarayay 300, 235. Marka waxaa leeyahay hal wuxuu noqday maantay nin barajeeyey weeraryahankii horeeto, macallin soo haa xitaa Ole Gunnar Solskjaer. Marka kadib ciyaarta waxaa maanta soo geliyey Bukayo. Bukayo baa soo geliyey ayadoo kula micnaha qaybta u waamulay, uu rafaadiyey, uu siciyey Madueke ah. Waxaa lagu keenay Bukayo Saka, xitaa Eberechi Eze, xitaa waxaa la keenay Gabriel Magalhaes. Wuxuu ka dhashay gool fantastic ahaa oo cajiib ahaa oo xitaa laga qayaanay City oo wada taagan saf ku jiraan ah lagu qaaday. Horta sacab weyne haystaan, waa idinka iloobay. City maantay ninka si saxda u dheelay sacab weyn uu ahaa. Donnarumma muxuu ugu dheganaa? Muxuu Pep u xadaayey? Muxuu xitaa u dhahaya xitaa sanadama doona waaba kana abee kuurno kastoo lasoo qaado in madax uu bixiyo waxaa ka horeeyaba Donnarumma dheere. Muxuu dhahayay? Waxaa la imaaday nin dheer oo joog leh oo hebelow ah, xitaa ku baxay laba kulan kalishi, laakiin maanta waa la diiday. Marka waxaa barajeeyey Gabriel, gool fantastic ahaa, gool fantastic ah waxaa ku barajeeyey. Kadib ciyaarta Arteta Mikel ayaa Pep ayaa sameeyey shan daafaca galaaba, micnaha inta Gabriel wuxuu ciyaaray shan daafaca galaaba dhahay. Uu daafac uu Foden bixinayay, uu daafac la yimaaday, waxaa la sii baxsay Timber, waxaa la keensaday Martinelli. Micnaha waxaa lagu leeyahay waxay ahayd maantay Mikel mid ka go'nadaba inuu badiyaba, inuu micnaha badiyo, dilo City ha ka go'nadaba. Walow markaa daba leeyahay ciyaarta ku dhumatay hal ku dhumaatay hayloobin.
Waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahaaba waa tababarihii ugu horreeyay abid aan laga badin shan kulan oo xiriir ah Arteta. Haddana waxaa leeyahaba maanta wuxuu ahaa mid ku maamula leeyahaba kubad ahaan, maskax ahaan, weerar ahaan macalinkiisii horeeto ee Pep. Waxaa leeyahay maanta ardayga wuxuu ahaa master. Ardayga maanta waxaa leeyaaba wax master aba, halka macalinkii uu noqdanaba mid lagu maamulay kubadda. Haddaa maqlita Pep ayaa kubad tiki-taka cayaaro saan dheelo, maanta waxaa leeyahaaba waxaa maamulay ardaygiisii oo isku bedelay master Mikel waaye. Yes, inuu foul galay, shaxda isaga cayaaray, xitaa kusoo bilaabay Mika iyo Merino iyo Trossard waa ficnaayeen, laakiin Merino kulankii bilow wuxuu ku ciyaaray qadam, wuxuu ku ciyaaray energy. Kulankii ugu horreeyay wuxuu ku ciyaaray energy. Maanta fariisi, kusoo bilaab Nwaneri ama Eze ken, kusoo bilaab Eze. Xitaa intuu as isdhahayo Odegaard le habeen iyo maalin aaminsanahay Arteta madaxdeeg waa dhaafay. Marka waxaa leeyahay haatan macallinkii, waxaa le ardaygii ayaa maanta garaaca leeyahaba masterka. Kadib waxaa hadlay Meeb, waxaa hadlay Arteta. Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu xumuu leeyahaaba in anagoo ahayn kubadda haysto maamulayay cayaar aagalno bareejo. Wuxuu leeyahay waxay leeyahay haatan wax aa ka jab leeyahay natiijada. Wuxuu leeyahay waxaa noqday qof ka niyad jabo leeyaaba wax aan dhaxlaba. Wuxuu leeyahay waxay ahayd cadaalad darro in, wuxuu leeyahay, gool noocaasa lala ka dhaliyo, haddana wuxuu leeyahay xitaa lalaku hogaamiyo. Kadib wuxuu aaraadina bareejo. Wuxuu leeyahay waxa u qalin inaan adkaano, inaan badino. Shaxda hagaaji, Mikel, oo ku aaminsan aniga, laakiin shaxda hagaaji, iska dhaaf hal wiila aaminsana Odegaard, iska dhaaf dhacmaano. Nwaneri muxuu ku qabanayaa? AC ala imaadaba oo tee saxa usbuuc lahayaba garabaa la saaray, chance haysaba kusoo bilaab. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay haatan cadaalad daro. Wuxuu leeyahay wax u qalin inaan adkaano, inaan dilno, maadaama aan kuba haystid kubadda. Xitaa isu leeyaaba 33 leeyahay boqolkiiba, beenna maheen. Marka xitaa waxaa hadlay Rice, wuxuu ku leeyahaba weligay ma arkin City oo ciyaarayso 5-back-3, la yaab waay. Wuxuu leeyahaba waxaa maanta uu leeyahay waxa ay maanta kuwa maamulaya ciyaarta. Wuxuu leeyahay waxaa maamulnay ciyaarta natiijo ahaan, kubad ahaan, weerar ahaan, laakiin wuxuu leeyahay waxay aadeen ayaga, wuxuu leeyahay waxay galeen kuwa galay shan daafac aaminsanaa inaad ka galaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan qoray kuwa ka keenaba. Still wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay maanta uu leeyahay kulan ii weyn inaa arko leeyahay nolosheedu leeyahay weligay ma arkin City oo ciyaarayso 5-back-3. Maanta meesha wuu ku jabay Pep, maanta meesha Pep wuu ku jabay, shan daafac la ciyaaray. Xitaa maxaa keenay? Hal ma dhaawacmay, fariisa la sii fariisaba, marka dhaawacmay xataa Silva sii fariisa, ha kicinba. Micnaha waqtigii xitaa waxay rabeen dilaanba, laakiin waa laga keenay. Marka wuxuu leeyahay Rice, wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay haatan wax ahayd leeyahaba inaa la arkay maanta leeyahaba shan daafac, wuxuu leeyahay in anaga kuwa ciyaaray ayagana ahaayeen kuwa daafac ku jiraba. Cidda Mikel wuxuu ka hadlaa haatan Gabriel. Wuxuu leeyahay isbuuc wuxuu ahaa fantastic. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xitaa mid kasoo kaca keedka, goolna siiyey, goolna caawiyey kuna jeer bilowga ahaa. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid samaystay camal. Wuxuu leeyahay still, wuxuu leeyahay haatan wuu sii korayaa caqli ahaan, quality ahaan iyo maskax ahaanba. Xitaa waxa magaciisa ulahay wuxuu dhiibay kubad saaxireedba diyaasha waaye, kubadda lagu qabto waa lagu masajanayaa. Xitaa maantay Donnarumma waxaa laga dhaliyey wuxuu wax daafacaba koorada bixiyaba, shoodka aaway eeti intuu xabad saarto ku dharbaaxayay uu bixinayay. Donnarumma sacbu weyne waa maantay loola meeshan uu ku jiri lahaa hebelkaa baraafihii dilaayeen aad maanta badin leedaba sida ay ahaydba ay ku badin leedaba. Marka wuxuu leeyahay aqal, wuxuu leeyahay maskaxaan, laakiin Donnarumma wuxuu wax daafacaba waxaa laga dulqaaday alaab fig ahaydba banaan ku taagnaa laga dulqaadayo matali. Dhinac kaleeto xidiga ciyaar tenniska lagu magacaabo Carlos Costa wuxuu leeyahay Yamal ayaa leh hibay dambe Ballon d'Or-aha, hibay dambe waaye, latii kow waaye, latii laba waaye, hibay dambe hayloobin. Wuxuu leeyahay marka Yamal ayaa qaadi leeyahay haatan asoo hadlaayo BBC, wuxuu leeyahay BBC Sports, wuxuu leeyahay Yamal qaadi leeyahay Ballon d'Or-aha laba, wuxuu leeyahay wax asmaan leeyahay saddex, Raphinha leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay yihiin ayaga koowaad, labaad, saddexaadba. Dhinac kaleeto haddaan ku dhaho ka waran, haatan waxaaba ka rikoor fiican Florian Wirtz Liverpool ku lacag kusoo lacag beeshay. Onana ayaa ciyaaray 2,000 oo kaliya, wuxuu haystaa gool oo macnaha u caawiyey, halka ninka u ciyaaray shan kulan caawina ma lahan, gool ma lahaba. Micnaha Wirtz ayaa ciyaaray shan kulan seasonkan Liverpool, ma dhalin wax goola, waxna ma caawin. Onana ciyaaray laba kulan oo kaliya, wuxuu notaa hal caawin. Xitaa hebor barejo hal hal galeenba si kooxdiisa koox kaleeto. Cidda dhinaca kaleeto Benzema Ayaa haatan waxaa barajeeyey Harry Kane. Benzema ayaa ciyaaray 551 kulan ciyaaray, wuxuu dhashay 261 gool, micnaha qaar Yurub waaye. Halka Harry Kane u ciyaaray 380 iyo wuxuu ciyaaray 7 kun ciyaaray, wuxuu sii marayaa 282 gool. Mashiin gool waaye. Waqti xaadirka ninkan wuxuu ku jiraa weeryahanada lahayo mashiinaasaal waaye, waa dilayaan, waa garaacayaan. Dhinac kaleeto Barca ayaa ka jawaabtay taleefanka xal ka yimaaday Madrid. Bilowgaba Ferran Torres la joogaba Torres. Caawa waxay ahayd Barca habeen ka jawaabeen fariinta xal ka yimaada Madrid. Saaka maxaa dhehni? Shan kulanay adkaadeen Madrid, xitaa ku adkaadeen natiijooyin, waxay wataan 15 dhibcood. Alonso waaye, hebelo waaye. Caawa Barca waa jawaabeenba, alasayba Torres, alasay kaleeto Torres. Xitaa caawa waxay ahayd habeen la fariisiiyey Rash. Isbuuca muxuu soo qaatay? Fantastic Champions League, laakiin caawa waa la fariisiiyey. Isbuuca muxuu dhahay? Hees muxuu dhahay? Wuxuu leeyahay xidiga wuxuu yahay midaa garana qualities. Xitaa muxuu dhahay? Deco ayaa ku dhahay, waa kaa codsanayaa, waa ku baryaa, please, please, waxtu dhaataa, waa ku celiyey, hal mar le ii keen Rashford, wax kale mareebi. Waa marka cali xali wuxuu ahaa mid ka soo bilaabay kulli gadaal lee keenay. Marka Barca caawa waa hadasheen, waxay leeyihiin jacda soo adkaanay, caawa waa adkaanay. Madrid maxay dhahday? Ja'a soo adkaaday, liigi waa adkaaday. Barca maxay dhahday? Ja'a soo adkaaday, liigi waa adkaaday. Marka caawa waxay habeen Barca ay raaxaysatay still, xataa lagu soo bilaabay caawa Raphinha, lagu soo bilaabay John kabtanaha, xitaa lagu soo bilaabay Torres wala arag Barcelona. Marka waxay ahayd habeen Barca jawaabaysay fartiga Barca imaadey. Real soo hadashay, Barca way aamusay, ha sugin, Barca way hadlaysaa. Wala usbuuc dhaa xataa Barca hayay qaliib baa ku samayn doonaa Gavi. Marka caawa waxaas ahayd saaxib fiisu gobina insha Allah waana subax duleelaado.